Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, istareeto Gurceela imaaday. Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Saas darteed saa Gurceel u arkaa, Gurceelna waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha nagu xiran oo dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan subax wanaagsan. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Hibo Maxamed Xasan oo ah gabar 2 maalin ama 3 maalin ka hor meediyaha lagu soo shaaciyey, laguna tilmaamayay in la afduubtay, hooyadii dhashayna ay siday u oynaysay ilintii kaga dhammaatay. Balse natiijadii ayaa waxay ku soo idlaatay in gabadhii lagu soo qabto Guriceel, taasi markii la wareystana sheegtay inay iskaga soo baxdo oo keliya inay aragto Guriceel, balse xaqiiqada gabadhaasi ma aysan noo taabanin oo ma aysan noo sheegin. Maxaa ka jira in gabadhaani la afduubtay ama in ayada kaskeeda ay Guriceel iskaga tagtay? Inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, dhagaystay ama daabada, waxaan kaa codsanaynaa inaad fideoani aada noo leegareyso si ay noogu noqoto dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Markii aan dib iskugu soo laabano gabadhaani maalintii lasoo geliyo social mediaha in la afduubtay, gaari madowna la saartay, hooyadeedna ay sheegtay in gabadheedii ay wacday mar qura ama dhowr jeer ay ku celcelisay, balse ay ka qabatay oo keliya mar qura, una sheegtay in ay meel mugdiya saaran tahay, iyadana ay soo waawaceyso, waxaynu ku tiri:
Hooyo, aniga meel mugdiya ayaan saaranahay, adigana waa isoo wacwacaysaa.
Taasoo hooyadii sii murug gelisay oo murugteedii murug ugu sii dirtay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, gabadha waxa ay leedahay innaga iyo qoyskeena wax xumaana ama dagaal ah ma aysan naga dhexeynin, balse aniga oo keliya ayaa iska jeclaaday inaan Guriceel tago. Guriceel weligay ma aanan arkin, saas la ajligeeda ayaan Guriceel u tagay. Hadal ay dadka dhagaysan karaan ma aha, hadal ay dadka filanayaanna ma aha hadalka ay gabadhaani ku sheegtay ama ay ku hadaaqayso. Haddaba gabadhan hooyadii dhashay social mediaha sidii ay ugu barooranaysay ama ugu oynaysay dadkoo dhan way wada arkeen, halka kale ee Soomaalidana iyagana ay la murugoodeen, qaarkoodna ay si niyad ah ay ugu duceeyeen gabadhooda inay usoo noqoto ama hooyadaasi inay gabadheedii iyadoo badqabta hesha. Alla ducadii wuu aqbalay, gabadhiina waa la helay, balse gabadhaani xaqiiqada ayay dadabooleysaa oo xaqiiqada ilaa hadda ma aysan sheegin. Ma jiro ruux, mana aha caruur, mana jiro ruux intuu iska baxo iska dhahayo Guriceel weligay ma arkin, Guriceel ayaa u socday. Asbaabta keentay inay iska baxdo hooyadeedna aysan u sheegin ayaa ah mid bulshadu ay wada sugayaan inay mar qura ay maqlaan gabadhaani waxa ku qasbay inay keligeeda iska baxdo iyadoona cidna ogeysiinin. Dhanka kale, baraha bulshada ayaa la isla dhexmarayaa in gabadhaani ay afduubteen laba wiil, xaggaasna ay u kaxaysteen ama geyiga Guriceel ay geysteen, balse lagu qabtay jagboontiga, dabadeedna la ogaaday inay gabadhaani iyaga ay wataan, wiilashaasna halkaasi ay kaga carareen oo halkaasi ay iskaga tageen. Wiilashaasi ayaa la sheegay hadda ka hor inay kufsadeen oday maskiina gabadhiisa. Odagii markii uu dacwoodana liiskiisii la dadaboolay oo aanan balaanka lasoo dhigin, cidna waxse aysan u qabanin. Taliyihii hore ee Guriceel iyo guddoomiyihii hore ee Guriceel ayaa arrintaasina dadaboolay oo aanan shaacinin. Wiilashaasi ayaa lagu tilmaamay kuwo ah inay gabdhaha kubsadaan, kadibna liiskooda ama dacwadooda aanan balaanka lasoo dhigin oo markaasi dib loo qariyo. Tanna waxay u eg tahay ay leeyihiin bulshada in gabadhani ay wiilashaasi soo afduubteen, walow sawiradoodii labada wiilba sawiradooda lasoo bandhigay baraha bulshada, haddana waxay u muuqataa arrinta mid isku qasa ama bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha ku xiran waxay dhegta u raaracinayaan Hibo hadalka ka soo yeeri doono Guriceel ma cabsi oo keliya ayaa ku heesa oo hadalkii dib ayay u ceshanaysaa, oo markii lagu celiyo magaalada Muqdisho ayay soo banaandhigi doontaa wax walba sidii ay u dhaceen. Si ayuu u fikirayaa. Qaar ayaa waxay ku fikirayaan inay gabadhaani ay tahriibaysay ee tahriib ay u socotay, sidaasna lagu qabtay Guriceel. Dadna waxay u fikirayaan in gabadhaani ay xoogaa wax iska dareentay.
Dabadeedna ay nin la fakatay, sidaasna ay ku fashilantay oo lagu soo qabtay. Haddaba qofba si ayuu hadalkan u dhigayaa. Dadna waxay leeyihiin waa la afduubtay, dadna waxay leeyihiin nin ayay raacday, dadna waxay leeyihiin way ay tahriibaysay. Hadba hadalkaani meel loo qaada ma laha ilaa iyada ay xaqiiqada ka sheegto. Haddana dadka way ay ku qanci la'yihiin inay arrinka ka soo yeeray Hibo ee tahay wax aana dadka ama bulshadii aadka ugu murugootay ay ku safri karaan ama ay ku degi karaan, taasoo ah inay sheegto oo keliya inay Guriceel weligeedasan arkin ayna iska baxday. Haddaba ma kula tahay gabar hooyadeedii dukaanka u dirsatay isla markiina maskaxdeeda ku soo dhacay inay Guriceel iska aado? Waa maya. Arrintani waa ay qasan tahay. Meeshay u liici doonta iyo halkay u dhici doontana waxaa bulshadoo dhan waa dad wada sugaya.
Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, istareeto Gurceelaa imaaday. Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Sidaas darteed saa Gurceel u arkaa rabo, Gurceelna waa imaaday.
Waraysiga ay bixisay ama waraysiga laga qaaday gabadhani intaasi ma dhaafsano, wax kale oo waraysi ahna lagama qaadin. Halkaasi waxaa kaga muuqata ama aa ka dareemi kartaa in gabadhani inay sii hadasho aan lala doonaynin ama hadal badan ay sii tidhaahdo, hadalkeedana oo keliya lagu soo koobay inay Guriceel weligeeda aysan arkin, ay iska soo aado oo keliya, hooyadeedna aysan dagaal kala dhexaynin, ciddeeda inteeda kalena aysan waxba dagaal ah aysan kala dhexaynin. Sababaha keeni karo gabar gurigooda joogta inay iska tagto oo Guriceel oo keliya iska aado waa arrin ay bulshada Soomaaliyeed aad ula yaaban yihiin. Bulshada Soomaaliyeed waa kuwo aada iskugu damqada oo aada iskugu naxo. Baryahanba waxaa jiray dad badan oo ka cabanaya in la afduubtay carruurtoodii, gabdhahoodii la kufsaday. Magaalada Muqdisho ayaa baryahan waxa ay noqotay mid aad iyo aad u sii xumaanayso kadib markii qaraxyadii iyo dilkii uu ka joogsaday. Waxaa bilowday gowricii iyo kufsigii dumarka iyo xadidii ilmaha ayaa bilaabatay. Waxaad arkaysaa haddii ay mar meel ka istaagto mucjiso inay meel kale ka furmayso, balaayada albaabadeeda hadday xirmaanna inay albaab kale ay inoo furmayaan oo balaayadeedii wadata. Markii aan ka neesanay qaraxii iyo dilkii, markii aan ka reesanay ayaa waxaa bilowday in carruurtii la xado, gabdhihii waaweynaa la xado, ilmihii yaryaraayna la kufsado. Dhibaato markii aad ka baxdo waxaa cagaha gelinaa oo keliya waa dhibaato Soomaaliyeed. Mararka qaar markii aad fiiriso waxaad is leedahay dadkani naxtinta iyo murugada miyay la dhashteen? Maxaa dhacay? Miyaysan dhibkaani ka baxaynin? Miyaanan dib loo hanan karin nabaddii aan haysanay? Maxaa keenay in dalkeenii ay wax walba si easy ah ay iskaga soo galaan, wax walibana dhexda waddankeena laga samaysto, waliba ay samaynayaan qaar inaga mid ah oo dadkeenii iyo dalkeeniiba nala degan, walaalaheenii ah, isku dhiigna aanan nahnay, balse u shaqeeya calooshooda iyo ajaanib oo dana gaar ah wata, samaynayana ubad ay dhaleen inay afduubaan, ay u geeyaan nin gaal ah, baarkana uu kala baxo, jismiga qeybtiisa kalena la iska tuuro? Waayo kan carruurta leh ee ilmo kale inuu soo afduubo u geynayo niman gaala ah, kana iibsanayo, kana siisanayo lacag 500 ah ama $500 ama $600. Qofkaasi waxaan dhihi karnaa ama dadkaasi waxaan dhihi karnaa waa dad damiirkoodii dhintay, damiirkoodana iibsaday. Soomaalidu waxaa maanta madax iyo siyaasi u ah waa dad damiirkoodii iyo sharaftoodii iibsaday. Qof sharaftiisa iyo damiirkiisa iibsadane ha ka sugin inuu adiga sharaftaada ilaaliyo, inuu adiga ku iibsado ma ooye. Waxaan wada ognahay dalkeena in maanta badda la isku haysto, dhulkiina la isku haysto, meel walbana la iskugu dhegan yahay, gudaha iyo banaankabana ay nagala socdaan ama noogu socdo dagaal aad iyo aad faro kulun inooga hayo. Taasina waxaa looga bixi karaa waxa ay tahay inay bulshada Soomaaliyeed fahmaan, ayna isku xirmaan, una soo jeestaan sidii cadowga iskaga dulqaadi lahaayeen, kan la dhashtay iyo kan ajaanibkaba labadaba ha ahaadeene. Ma aha oo keliya inaad fiiriso kan dibadda jooga, waxaa wanaagsan inaad marka hore nadiifiso kan gudaha ku jira. Kaasi aad nadiifinina, ogow, kan dibadda ma nadiifin kartid. Waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkani. Dhammaantiina meel walbo aad joogtaan aad aad ayay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula dambo xiise leh, insha Allah.
Salama.